Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay soo bandhigista nuqulka koowaad ee siyaasadda cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku shaqayn doonaan muddada 4ta sano ah ee soo socota. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, iyadoo kulankani uu socon doono muddo 3 maalin ah. Ugu horreyntii waxaa kulanka daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, isagoo ka hadlay waxa uu nuqulkani kaga duwan yahay kuwii hore iyo waxa uu ka bedeli doono cabashooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed 4ta sano ee soo socota.
Shirarkii taxanaha ahaa oo inoo socday in muddo ah oo aan runtii ku eegeynay siyaasaddii hore oo hadda waqtigeedu dhacay oo 2017 2021 ahayd, siyaasaddaas oo runtii aanu ka eegeynay waxa la yidhahdo evaluation aan ku sameynay, dib u eegis aan ku sameynaynay, bal siyaasaddaasi inay tahay mid shaqaysay, mid aan shaqayn. Wadatashi dheer kadib waxaa inoo soo baxday in loo baahan yahay in siyaasad cusub la helo oo runtii ka turjumaysa si guud baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaanu wada eegeynana waxaanu ku shaqaynaynay qaabka ah qofka bini aadanka isaga khabiir u ah dhibaatadiisa. Waa shax caalami ah oo la yidhaahdo people centered approach. Haddaad rabto inaad faqriga ka hadasho, qofka faqiirkaa la weydiiyaa, isagaa garanaya baahidiisa. Marka mar haddii la yidhi dhalinyarada arrintooda laga hadlayaa, waxay lama maarmaan noqotay in dhalinyarada Soomaaliyeed aanu howlgelinno, inaan oyaga safka hore noqdaan, inay oyagu dukumentiga ay yeeshaan, inay dukumentiga eegaan, ay turxaan bixiyaan, wixii dan u ahna ay ku darsadaan, wixii aysan doonaynina aysan ku darsan.
Intaas kadib waxaa iyana hadal kooban oo ku saabsan nuqulkani cusub ay ku shaqayn doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed 4ta sano ee soo socota goobta ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay.
Maanta haddii la dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed maxay xaq u leeyihiin, maxaana xaq lagu leeyahay, haddii la kala ogeyn waa dhibaato. Laakiinse haddii nuqulkan siyaasaddii dhalinyarada qaranka oo la dejiyo, kadibna wasaaraddii dhalinyarada iyo dhammaan howlwadeenadii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba la dhaqan geliyo, waxaan aaminsannahay in culeys badan naga degay, taas oo ah in dhallinyarada horta la helo siyaasaddii hagi lahayd, siyaasaddii u sheegi lahayd xuquuqda ay dalka ku leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahay. Waxaa jirta, waxaan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed 8% 75% waay, 85%-na ma shaqeeyaan, 15 ayaa shaqeyso. Shaqo la-aanta meesha ka jirta waaye in la helo siyaasaddii dhallinyarada qaranka, kadibna dhallinyaradii fursado badan ay helaan oo shaqooyin loogu abuurayo.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in platformkana la siiyey, annaga aan ka doodi karno, waxa anaga inoo dan ahna aan qoran karno, because inagaa gacanta qalankana loo geliyey. Waxa anaga inoo dan ah dhalinyarada maanta inagaa qoranayno, waxa aan islahayn inuu relevant ahayn ama maanta uusan nagu aadanayn, iyadoo aan ku saleynayno baahiyaha waddanka ka jira, contextiga aan joogno iyo xilliga aan joogno. Wixii anaga inoo cuntamana waan qoranayna, wixii kalena waan ka tegayna. Marka waxaan rabnaa inaan brainstorming badan aan sameyno, maskaxdeena aan shiilno, idea badan aan isku darno, wixii relevant ah oo more fruitful ah, impact nagu yeelan karo, oo ay ka mid tahay waxa dhalinyarada u roon oo kowkaa shaqo abuurka, caafimaadka, waxbarashada iyo wax walbo la halmaalan aan isleenahay maanta inaan ka hadli karno, inaan ka hadalnaa.
Waxaan rabnaa waxaan ku hagna tirada ugu weyn ee dalka oo ah 75%. Waxaan rabnaa inaa ka muuqata state prioritiska dowlad goboleed kasta maxaa u priority ah dalkeena. Inta gobol waa naqaanaa, inta degmo iyo waa naqaanaa. Degmo kasta wasaaradaha dowlad goboleed inay engage gareeyaan oo waxyaabaha priority-gu ah lasoo list gareeya oo aana ka dhex aragno 4 sano ama 5 sano soo socota siyaasadda qaran ee dhalinyarada degmo kasta wax priority u ah. Then haddana sanad kadib la iskula xisaabtamo oo la dhaha wixii lagu heshiiyey waa kuwaan, maxaa la qaban waayo, maxaana qabsoom. Laakiin marka siyaasad guud ee dhalinyar ee qaran oo duduban lagu dhiibo oo haddana 5 sano kadib aan waxba la iska weydiinaynin, oo waxa maanta meesha aan joognay ee ina dhiga.
Soomaaliya ayaa la sheegaa in 75% ay yihiin dhalinyaro, kuwaasi oo intooda badan shaqo la'aan ah, iyadoo la rajeynayo siyaasadda cusub ee 4ta sano ee soo socota inay wax badan ka bedeli doonto shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.